Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee degdega ah ay u fasaxdo bandhigga buugga Xeer Ciise. Sidoo kale waxaa laga codsaday in ay raaligelin ka bixiso bahdilkii iyo sidoo kale fuquuqii loo geystay beelweynta Ciise oo ah beelaha Somaliland degan, islamarkaasina ku qanacsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daawada dhammaan dhacdooyinka maalinlaha ah iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee kaa qarsoon. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay si la yaab leh u bahdishay beesha Ciise. Sidoo kale waxay ku eedeysay in bandhigga buugga dhaqanka ee beesha Xeer Ciise ee laga qoray diiwaanka ah ee laga qoray dhaqankoodu inuu yahay buug ay dana kale dabada ka riixayeen, islamarkaasina aanu ahayn buug caadi ah. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba banadeen oo ay diideen in lagu qabto magaalada Saylac ee qadiimiga ah ee beesha Ciise iska leedahay. Laakiinse wax badan kadib beesha Ciise waxa ay luuqad la yaqaano oo diblomaasiyadeed oo qabow oo aan xabad, afxumo iyo canjarafayn midna aanay ku jirin kula hadashay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa xukunka haysa, oo ay u sheegtay inay Saylac iyagu mulkiilayaal ka yihiin, Saylacna ay tahay carro Ciise, sidoo kalena ay Somaliland cid daba u daba fadhiisanayn oo aanay marti uga noqonayn. Haddaba waxaan si la yaable u falanqeynaynaa, isla markaasina aan saaxiibayaal weli ku jirnaa bandhigii ay beesha Ciise kusoo bandhigtay gudaha magaalada Saylac, oo qof kasta halkiisa kaga xishoodsiiyey, islamarkaasina muujiyey awoodda ay beesha Ciise u leedahay inay Somaliland iyadu siday doonto u geli karto oo ay tahayba awood weyn oo Somaliland aaminsan. Haddaba Sakariye Saajin baa ka mid ahaa dadkii isagu sida weyn uga soo horjeeday bandhiga buuggaasi, laakiinse maanta cimaamada beesha Ciise ma haysan karo ee ha layga qabto oo beesha Ciise xaqeeda ha la siiyo ayaa uu taaganya. Sidoo kale ha la siiyo kabkii Laascaanood la siin jiray, hana la dhiso degmada qadiimiga ah ee Saylac, ha la ogolaado in ay noqoto degmo Somaliland ka dhex muuqato, islamarkaasna ha loo sameeyo dhammaan kaabayaasha kala duwan ee dhaqaale ee horumarineed. Sidoo kalena buugga Xeer Ciise ha laga horleexdo ayaa uu taagan yahay. Keligii ma aha, qaaqlayaashii beesha dhexe oo dhan ayaa gebi ahaanba cumaamada dhigay, sidoo kalena beesha Ciise cafis weydiistay.
Buuggii Xeer Ciise in dhammaan gobollada dalka oo dhan lagu xuso, oo sidii riwaayadaha marba magaalo ama gobol loogu qaban jiray ee laga soo bilaabo Boorame, lagu soo xojiyo Gabiiley, lagu soo xojiyo Hargeysa, lagu soo xojiyo maxaa leeyahay Berbera, halkaa Burco ilaa iyo Ceerigaabo in laga rido ayaan jeclaan lahaa. Ciise waa gob baan leeyahay, waanu mahadnaqaya, waanu mahadnaqaya oo waanu mahadnaqaya. Weliba in loo abaalgudo ayaan jeclahay dadweynihiyo dowladba.
Beesha Ciisaa tiri waa beesha Ciise waa gob baa tiri, waad ammaantay. Waxaa la hayaa muuqaalo hore oo u duubtay maalmihii shaqaaqooyinku ay jireen ood beesha Ciise durayso. Maan ahayn, Sakriye?
Miisaaniyaddii baadda ahayd ee gobollada bari la siin jiray.
Maxaad ka wadaa baadda ahayd?
3% miisaaniyaddii lagu kabi jiray gobollada bari ama
Maana xaq u lahayn gobollada bari, maana xaq u lahayn?
Laascaanood baa si gaara loogu naasnuujin jiray. Waxaan
Laascaanood Somaliland maan ahayn haddii la naasnuujiyo?
Somaliland way tahay, laakiin maanta jabhado ayaa gacanta ku haya gobolka Selel, weliba degmada Saylac oo ah degmo guuna oo taariikh leh, faca weyn oo soo jireyna, in 3%-daa loo wareejiyo, lagu maamuso, lagu dib loogu dhiso masaajidkii qabliiteynkaa lagu dhiso, dhismayaashii lagu daryeelo, ay u noqoto meel taariikhi ah oo loo dalxiis tago. 3%-dii Laascaano la siin jiray in ay xukuumaddu kabkaas ay u wareejiso Saylac baan usoo jeedinayaa. Waxaan doonayaa in halkan hambalyo bogaadin aan u diro dhammaan shacabka Somaliland xuskii 18 May ee ka dhacay daraf ilaa daraf Somaliland, qurba joogta, qolqol joogta, meel kasta muwaadiniinta joogto waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa gobolka se looga xusay gobolka Selel, gaar ahaan xarunta Saylac. Runtii waxaan leeyahay dadka halkaa ka xusay runtii waxay fuuqsadeen oo ay foorjo ku noqotay dhammaan gobollada kale ee Somaliland oo dhan, minbari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay weliba haddaan si gaara carabka ugu ballaadhiyo, Ciise waa gob baan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya iyagana kooxda Wilwilo Iyo Sharmaakayar iyo tiimkiisa runtii waxay halkaa ka muujiyeen wacdaro. Waxaana jeclahay shacabka reer Somaliland iyo dowladduba inaanay keliya ugu abaalgudin waad mahadsan tahaye, in ficil loogu abaalgudo, ficilkaasoo ah horta kooxdaa Wilwilo in ay lagu maamuso oo lagu xushmeeyo oo loo kala xidho munaasabadda soo socota ee 26-ka Juun magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan madaxtooyada inay xukuumadda ku martiqaadiyo dowladdu ayaan u soo jeedin lahaa. Waa ficil loogu mahadnaqayo dhalinyarta wacdaraha halkaa ka samaysay. Waa ta labaad, waxaan aan u soo jeedinayaa xukuumadda laba qodob. Waan u mahadnaqaya, waan u mahadnaqaya oo waan u mahadnaqaya, weliba in loo abaalgudo ayaan jeclahay dadweynihiyo dowladba. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa laba qodob oo keliya. Waa labada qodob ugu dambeeya. Labada qodobna waxay ku saabsan yihiin reer Saylac iyo gobolka Salal. Waxaan leeyahay horta niyahow, 3% miisaaniyaddii baadda ahayd ee gobollada bari la siin jiray.
Maxaad ka wadaa baadda ahayd?
3% miisaaniyaddii lagu kabi jiray gobollada bari.
Maana xaq u lahayn gobollada bari, maana xaq u lahayn.
Laascaanood baa si gaara loogu naasnuujin jiray. Waxaan
Laascaanood Somaliland maana ahayn haddii la naasnuujiyo?
Somaliland way tahay, laakiin maanta jabhado ayaa gacanta ku haya gobolka Salal, weliba degmada Saylac oo ah degmo guuna oo taariikh leh, faca weyn oo soo jirayna, in 3%-daa loo wareejiyo, lagu maamuso, lagu dib loogu dhiso masaajidkii qabliiteynkaa lagu dhiso, dhismayaashii lagu daryeelo, ay u noqoto meel taariikhi ah oo loo dalxiis tago. 3%-dii Laascaano la siin jiray in ay xukuumaddu kabkaas ay u wareejiso Saylac baan usoo jeedinayaa. Waa ta kale, waxaan jeclahay maanta wacdaraha ay halkaa ka muujiyeen, qarannimada ay muujiyeen gudahiyo dibadba reer Saylac. Anigu waxaan jeclaan lahaa oo soo buuggii Xeer Ciise in dhammaan gobollada dalka oo dhan lagu xuso, oo sidii riwaayadaha marba magaalo ama gobol loogu qaban jiray ee laga soo bilaabo Boorame, lagu soo xejiyo Gabiiley, lagu soo xejiyo Hargeysa, lagu soo xejiyo maxaa leeyahay Berbera, halkaa Burco ilaa iyo Ceergaabo in laga rido ayaan jeclaan lahaa. Ciise waa gob baan leeyahay. Waan u mahadnaqaya, waan u mahadnaqaya oo waan u mahadnaqaya, weliba in loo abaalgudo ayaan jeclahay dadweynihiyo dowladba.
Beesha Ciisaa tiri, waa beesha Ciise waa gob baa tiri, waad ammaantay. Waxaa la hayaa muuqaalo hore oo u duubtay maalmihii shaqaaqooyinku ay jireen ood beesha Ciise durayso, maan ahayn, Sakriye?
Miisaaniyaddii baadda ahayd ee gobollada bari la siin jiray.
Maxaad ka wadaa baadda ahayd?
3% miisaaniyaddii lagu kabi jiray gobollada bari.
Maana xaq u lahayn gobollada bari, maana xaq u lahayn.
Laascaanood baa si gaara loogu naasnuujin jiray. Waxaan
Laascaanood Somaliland maan ahayn haddii la naasnuujiyo?
Somaliland way tahay, laakiin maanta jabhado ayaa gacanta ku haya gobolka Salal, weliba degmada Saylac oo ah degmo guuna oo taariikh leh, faca weyn oo soo jirayna, in 3%-daa loo wareejiyo, lagu maamuso, lagu dib loogu dhiso masaajidkii qabliiteynkaa lagu dhiso, dhismayaashii lagu daryeelo.